Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu waaweyn.
Wadahadalka uga socda dalka Jabuuti dowladda federaalka iyo Somaliland oo goordhow rasxaafadeed laga soo saarayo lana soo gebagabaynayo.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangraft oo ay weheliyaan kuwo caddaan oo qaraxyo lagula eegtay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamo ka kala tirsan booliska iyo militariga oo ku dagaalamay magaalada Jowhar iyo xiisad weli ka taagan magaaladaasi.
Dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo dagaal adag u galaya maanta ku guulaysiga kursiga joogtada ee golaha ammaanka.
Militariga Soomaaliya oo la wareegay deegaan hoostaga magaalada Ceelbuur oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen.
Abaabulka mudaaharaad looga soo horjeeda madaxweyne Deni oo ka socda Boosaaso iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha.
Maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Dhexe oo digniin mar kale ka soo saartay muran la xidhiidha dhulka.
Shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka oo baarlamaanka ka dalbaday ansixinta sharciga jinsiga iyo waa ilaalinta qoondada haweenka.
Iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay waddanka Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon, aadna ku dhagaysan doontaan warka duhur. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Shuuriye Nuur ayaa idiin warrami doona. Waana Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Wadahadallada dhowrka cisho ka socday waddanka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa waa goordhow lagu wadaa in war-saxaafadeed laga soo saaro, iyadoo shirka halkaa lagu soo gabagabeynayo. Iminka waxaa istuudiyaha igula sugan Axmed Siciid Axmed, warsoosaaraheena maanta oo arrimahaas la socda. Jabuuti maxaa ka cusub? Halkee iminka wax marayaan, Axmed?
Waa mahadsantahay Maxamed Shuuriye. Wararka ka imaanaya Jabuuti waxay sheegayaan hadda in warbaahinta ku sugan gudaha waddanka Jabuuti looga yeeray hotelka Kempinski ee ku yaala caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ka socdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Wadahadalladan afartii cisho ee lasoo dhaafay waxay ka socdeen waddanka Jabuuti, Sabtidii lasoo dhaafay ayayna halkaasi ka furmeen. Waxaa lagu soo warramayaa in wadahadallada qodobada qaar la isku afgartay, halka kuwa qaarna aan weli ilaa hadda heshiis rasmi ah laga gaarin, balse loo ballamay in kulamada soo socda ay yeelan doonaan guddiga farsamada ee loo xil saaray wadahadallada labada dhinac ayna ku yeelan doonaan waddanka Jabuuti go'aamo looga gaaro. Waxaa jira warar hordhac oo ka soo baxaya shirka oo sheegaya in wadahadallada laysku soo dhoweeyey qodobada qaar oo dood adag laga yeeshay. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah in isku socodka labada dhinac la fududeeyo, oo aynu ognahay in Somaliland dadka ka imaanaya ama ka ambabaxaya Muqdisho ee tegaya deegaanada Somaliland ay shuruudo ku xiri jireen marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxyaabaha leesla afgarta waxaa ka mid ah in wadahadallada aan waa isku socodka labada dhinac aan wax shuruuda lagu xirin, oo dadka Soomaaliyeed ay deegaanada labada dhinac isaga kala gooshaan si caadi ah. Deeqaha Somaliland ay ka hesho wadamada caalamka ayaa waxaa la sheegay hadda kadib inay soo mari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana akoon gaara oo Somaliland ay ku yeelan doonto baanka dhexe ee Soomaaliya deeqahaasi lagu soo ridi doono, islamarkaana Somaliland ay si toosa u gaari doonaan wixii intaasi ka dambeeya. Marka hadda warbaahinta ayaa looga yeeray hoteelka wadahadalladu ay ka socdaan, waxaana lagu wadaa in goordhow war-saxaafadeed laga soo saaro iyo dhammaan qodobada lagu heshiiyey oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti xubno ka socda ayaa kulanka garwadeenka oo hadda iyaguna hoteelka ku sugan, waxaana mar kasta waxaa soo baxa shaaci doonta dowladda Jabuuti oo wadahadallada garwadeenka ah.
Axmed, shaacinta ka hor waxaad xustay in dhowr qodob la isla qaatay. Waxyaaba la isku mari waayey oo dib loo dhigay ama wakhti kale u baahday miyay jiraan?
Way badan yihiin marka loo eego waxyaabaha dib loo dhigay. Waxaa ka mid a arrinta waxa laga yeelayo gooni isutaagga Somaliland, oo Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxyaabaha kale ee laisla afgaran waayo waxaa ka mid a in wada hadaladii horey u dhacay, qodobadii lagu heshiiyey, in dhinacyada Somaliland ka socday ay ku eedeeyeen dowladda federaalka in waxyaabihii horey loogu heshiiyey labada dhinac aanay hirgelin, oo ka mid ahayd in Somaliland laga joojiyey deeqaha beesha caalamka ee ka hesho Somaliland, oo markii hore si toos ay u heli jirtay iyada, balse dowladda federaalka amar ka soo baxay hore loogu joojiyey. Marka waxyaabo badana jira oo aan go'aamo rasmi a laga gaarin sida wararka hordhaca aan ku helayno, laakiin insha Allahu sida la rajeynayo saacado kadib ama daqiiqado kadibba wararku si toos ay usoo bixi doonaan.
Axmed Saciid Axmed oo noo soo koobayay wararka la xidhiira wadahadallada ka socda Jabuuti ee dowladda federaalka iyo Somaliland ayuu ka ahaa. Waxyaabaha kale ka soo kordha hadduu Rabbi idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad si faahfaahsan kaga bogan doontaan.
Iminkana wararka Shabeellada Hoose haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay weheliyaan kuwa Maraykanka saaka lagula eegtay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamadaasi waxaa lagula eegtay duleedka deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilawareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada huwanta ah ay howlgallo kooban ka sameeyeen halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay la bartilmaameysadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bankarafta Soomaaliya iyo kuwo caddaan ah, sida ay hadalka u dhigeen.
Dhinaca kalena, ciidamo ka kala tirsan booliska iyo militariga ayaa lasoo warinayaa inay ku dagaalameen magaalada Jowhar. Warku waxauu intaa ku darayaan weli xiisaday ay ka taagan tahay magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay dagaal beeleed xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay ciidamo booliis ah iyo militariga Hirshabeelle, kuwa oo qaab qabiil u abaabulnaa, kadib markii la isku qabsaday guri dhaxal oo halkaa ku yaala. Rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dagaalame ayaa sabab u noqday, sida ay goobjoogayaal u sheegay KNN, inay qaxeen dadka deegaanka, maadaama ciidamada dagaalame ay weli ishorfadhiyaan, xiisaduna ay taagan tahay. Muuse Sheekh Cismaan oo ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar ayaa KNN sidan u sheegay.
Dagaala ka dhacay marka saddex ruux oo shacaba ayaa wax ku noqotay. Guryo badan oo burbur waa jiraa, guryihii dadka waa iska jiingado, guryihii oo dhan hadda wada xabado waay. Nin beliisa ayaa garsooraa taha la yidhi oo ciidamada biliiska ka tirsan ayaa gudoomiyihii maxkamadda gobolka taa la yidhi. Marka dhul kamida oo yacni agoon ka wada dhexeeyo oo shaksi kamida oo agoontaas wax ka gatay oo leeyahay, dhulkaas ayuu u xoogiyey qof kale. Marka dagaalka meeshaas ayuu ka bilowday. Waxaa loo baahan yahay in yani qof meesha loo dhiibayo aqoonteedii uu leeyahay. Ninkan waa nin baliisa, professionkiisa waxaa waaye inuu dambi baaro, inuu dad soo xiro, laakiin marka garsoor ma naqon karo in oo aad ka soo baxdo oo waxaa la rabaa oo shareeca wal qaynuun aad soo barato. Marka taas ayaa ka hoosgaraysa. Marka dadweynihii aad ayay ula yaaban yihiin. Hadda kadib haddana waxa kasii karaan xali magaalada waa lagu kala qaxay, xabado xakunkii oo riday oo dhulka agoontahay ayaa laba dhinac loo kala baxay. Guri ayaa laga dhisay, gurigi ayaa la duunshay, meeshii waa la isku farasaaray, ciidamadii waa isku farasaareen ayagoo yani laba dhinac oo u kala baxay oo dagaalkii oo qaab beeleed camal oo noqday. Ciidamada Hirshabelle ka tirsan waa.
Geesta kale, Muuse Sheekh Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu madaxda Hirshabelle ugu baaqay inay ka fiirsadaan dadka ay u magacaabayaan garsoorka gobolka Shabeellada Dhexe, haddii kale ay sii badan karto dhibaatada.
Madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka diinta iyo awqaafta oo Hirshabelle, xeer ilaaliyaha guud ee labada gobol, waxaan ka codsanaynaa marka in ay dadka garsoorka ay noogu dhiibayaan in ay ka fiirsadaan, ilaan dadkaanu waa dadka dadka u cadaalad fali lahay, nabadana ka shaqayn lahay. Garsoorkaanu haddii uusan kusii socdana dhibaatooyin saan ka sii fara badanna ay dhici karaan.
Dhowr jeer ee hore ciidamo ka wada tirsan dowladda oo dagaalamay ayaa waxa uu sababay khasaaro nafeed iyo maaliyadeed.
Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin mar kale ka soo saartay muranada la xidhiidha dhulka. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale ka soo saaray warar ku aadan in aan la iibsan karin dhulalka laysku haysto ama kuwa dhaxaltooyada.
iyadoo ay soo marin maxkamadaha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur ayaa tilmaamay in haatan ay soo kordhayeen muddooyinkii lasoo dhaafay isqabsiga dhanka dhulka ah, taasoo laga dareemayay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Jowharna uu tilmaamay in haatan ay ka bilaabatay. Wuxuuna carabka ku dhuftay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu kaga digayo dadka doonayo inay iibsadaan dhulalka danta guud ama kuwa dhaxaltooyada oo dadka dhaxaltooyada, taasina ay u soo maraan garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Walaalo, dhibaatooyin fara badanaa ka taagan milkiyadda dhuleed guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si ay dadweynuhu u ogaadaan, kol hadday gadanayaanna sifa sharci ay ku gataan, sifa sharci anay ku kala wareegaan, ma garan. Inta badan dhul dhaxaltooyaa ka dhexeeya ama qabiil aan ku lahayn ay leeyihiin, hal qof iyo laba qof aa laga gelaa iyadoo wax dhacadkoob aan la samaynin. Shirkadda markay hal qof ka gadata kabacdi haddana hal qof oo kale oo dhaxaltooyada kamid ah haddana qof kale kasiin gelaysa, waa laisu qabsanaa, markaasaa laisu soo dacweyna. Waa ka hadalnay. Waxaa ugu horey horta marka hore inaan dadka gaarsiino oo bulshada la gaarsiiyo qaabka wax lagula kala wareegayo inay tahay qofka milkiga iskale markay dhulka iska wareejinayso waa inay geyso nootaayo sharciga amba maxkamadda degmada ay ku wareejiso, qofka la wareegeysana halkaas ay kula wareegto si loo ogaado milkiyadda cid ay ku wareegeyso iyo cid ay ka wareegeyso si sharciga.
Dhowaan ayayd markii gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur uu wareegto ka soo saaray dhulalka danta guud iyo dhaxaltooyada, kaasoo uu ugu baaqay shacabka inay ku kaftoomin ayna u soo maraan sifo dhinaca garsoorka si loo xaqiijiyo dhulalka ay iibsanayaan dadka deegaanada gobol, dadka ku dhaqan degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli Jowhar laga waxaana arrimahan kusoo beegmayaan xilli haatan laga dareemayo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe isqabsi dhanka dhulka ah. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Tartanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Nairobi iyo Jabuuti ee kursiga Afrika ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa lasoo gabagabayn doonaa Arbacada maanta ah ee 17-ka Juun, laakiin natiijada ka soo baxda waxay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Kadib markii ay taageereen aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowda Afrika sanadkii 2019, Kenya waxay filaysaa in ay si habsami leh ugu guulaysato kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyey UNSC. Kenya waxay doonaysaa inay badasho South Africa oo loo doorto kursiga gobolka ee ugu awoodda badan dunida, laakiin doonitaankeeda waxaa carqaladeeyay kadib markii ay Jabuuti tartanka kusoo biirtay. Laga soo bilaabo 2007-dii, Midowda Afrika waxa uu adeegsadaa hab wareeg ah, iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa. Ciddii ku guulaysta kursiga waxay ku biiri doontaa Mexico, Hindiya, Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doona xubnaha cusub ee UNSC. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa ku booriyey dowladaha xubnaha ka ah inay u istaagaan taageerada Jabuuti musharaxnimadooda xubinimada Golaha Ammaanka ee UN-ka.
Militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur, kuwaas oo horey ay gacanta ugu hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysanaya ku gaareen deegaanka Waraxoole oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kana mid ah deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab sida dhuumaalaysiga ah ku joogeen halkaasi oo ay isaga carareen kadib markii ay ka war heleen inay ku soo wajahan yihiin ciidamada qalabka sida. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo caburin iyo cadaadis badan ku hayay dadka deegaanka ayaa u cararay dhanka deegaanka Wabxo oo dhowr iyo toban kilomitir u jira deegaanka, iyadoona ciidanka qalabka sida ayaa ka dejiyeen deegaanka calanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale astaamo dhowr ah oo ay uga tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bulshada deegaanka Warxoolo kula hadlaya gooba fagaaraha ayaa muujiyey in la joogo wakhtigii dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan awoodi karin inay isku dhigaan awoodda ciidanka qalabka sida, waxayna dadka deegaanka ballan qaadeen in ciidamada qalabka sida ayaa kala shaqayn doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayay sidoo kale ciidamadu ku gaareen deegaanka Ceelgod iyo warar dhuuma leh oo dadka jooga si diiran ay u soo dhoweeyeen ciidamada qalabka sida ee gaaraya deegaankaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Maxamed Cabdiweli. Abaabulka mudaaharaad looga soo horjeeda madaxweyne Deni ayaa ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey in uu xilligan ka dambeeyo hanaanka muranka badan dhaliyey ee loo qeybiyey waxyaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Guddoomiye Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga qorsheeyey afarta waaxood ee loo qeybiyey magaalada Boosaaso, waxaana uu carabka ku adkeeyey in arrinkaas ay tahay cadaalad darro ku dhisan, isla markaana bulshada qaarkood imiga lagu dulminayo. Dhoobadaarood waxa uu soo hadal qaaday in wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo dadka qaarkood ay ku eedeynayaan barnaamijkaasi, uusan isaga wax go'aan ah uusan ku lahayn, balse uu ahaa qorshe madaxweynaha uu dejiyey, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyadu ay ka soo shaqaynaysay. Sidoo kale wasiir Dhabanacad ayaa waxa uu ku tilmaamay shakhsi aan go'aankiisa ku socon oo wax kasta loo soo dhiibo, isaga oo xusay in Dhabanacad keliya uu ku qaldan yahay in wax kasta oo loo soo dhiibo uu soo qaado. Dhoobadaarood oo arrimahaasi sharaxayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka maqlayay niman leh waxaanu ka codsanaynaa maxaa ahayd madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, war eelka kii dhigay ergootay wey. Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu isagaa soo qorsheeyey, qaabkana isagaa usoo dhigay, isagaana nin reer bariya isku xisaabinaya oo isku tirinaya inuu nin reer Boosaasaa yahay, soomaad garanin. Isagaana dhameeyo oo yidhi saddexna reer ha la siiyo, midna reer ha la siiyo, wixii kalena waxa weeye waa dadkaa koytada iska yimi ama waa lumooyaanka. Ma ninkii eelka dhigaad ergoonaysa? Dhabancad saaxiibkay, Dhabancad wasiir Dhabancadna waxba ha maaginina. Keliya hadda inta yaraan ku dhaliilsanahay waxa weeye wuxuu loo sii dhiib buu noqday isagoo hadda, oo wax kasta oo xun hadduu hadal yahayna isagaa loo dhiibaa oo isa soo taaga saxaafadda iyo media, hadduu ficil xun yahayna isagaa loo sii dhiibaa, in Cabdullahi Deni usii dhiibaa. Intaa keliyun baan isaga ku eedaynayaae waxba ha maagina, hana cuninina, waxna waxa weeye waa wax xun loo sii dhiib uunbuu noqday, magacaa inuu qaato weeye. Laakiin isagu amar iyo nahyi midna ma leh. Waa wax Siciid Cabdullaahi Deni ka yimi, waa wax qorshaysan, waa wax diyaarsanaa, waa wax loo soo dhiibay. Fahma arrinta intaa keliya fahma. Marka eelka kii dhigay orgootay waxa weeye intaasaad ka fahmi kartaa.
Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan qabanqaabo la sheegay in looga soo horjeedo hanaanka loo qaybiyey afarta waaxood ee magaalada Boosaaso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada ka taagnaa muran la xiriira sida loo qaybiyey afarta waaxood ee gudaha magaalada, waxaana bulshada halkaasi degan qaarkood cabashooyin ay u gudbiyeen maamulka degmada Boosaaso, inkastoo sida ay sheegeen aan laga hoos qaadin cabashooyinka ay soo gudbiyeen. Qabanqaabiyaasha mudaharaadyada ayaa gudaha magaalada Boosaaso waxa ay ka wadaan abaabul iyo diyaarinta bannaanbaxyo ay doonayaan in la qabto Jimcaha soo socota haddii aysan maamulka degmada wax ka bedelin habka loo qaybiyey waxyaha magaalada Boosaaso.
Mahadsaned Cumar Soomane. Imikana wararka Muqdisho haddii aynu kusoo laabanana, shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Fagax iyo hoteelka Lafweyn ee degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Shilka gaari ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu jiray gaari soo faringoostay. Sidoo kale gaariga ayaa burbur xoogan u geystay goobo ganacsi oo ku yaala meel u dhow isgoyska Fagax xilliga oo dad badan ay joogeen, balse la tilmaamay inay ka carareen. Cabdiraxmaan Macalin Abuukar oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa Radio Kulmiye u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Waa fagax waxa ka dhacda gaari weyn oo noocyadan carrada qaada iskaroga ah ayaa dhanka Lafweyn ka imaaday xilliga roobka saaka mar ay waqtigu markuu ahaa 2 saac oo 10 niman ahayd. Markii dambe gaariga ninka bareegu ka waaye, wuxuu sameeyey meel shaax lagu cabay, goob shaax lagu cabay, dadkooda fadhiyeen lagu shaahayay, meel hilib lagu gado iyo meelo qudaar lagu gado oo gaariga soo jiiray. Walaa khasaare waxa ka dhashay, hal qofna wuu ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacantay. Marka intaas khasaare waa intaas. Dhanka Kaaraan ayuu dhinacaasoo shirka ka dhacay. Marka waxaa lagu magacaaba maqaayada Daba Yare hirideeda dadka wax ku gaday ahayn, meesha shaaha lagu gaday oo hilibaa lagu gadaa, qudaar lagu gadaa.
Marka gaariga marka meeshuu galay, marka nina wuu dhinto, gaariga hoos galay wuu ku dhintay. Labada kalena gaariga lugta ayaa dul fuushay ayagoo marka qaybta dambe ka qaybta hore way ka fiicnaa, way hadlayeen. Marka ciidankaa meesha imaaday oo meesha Fagax joogo, marka dambe ciidanka waxaan war gudoomiyaha nagu yeera, ciidanka gudoomiyaha telefoon waa naga qaban laayahay. Mar damba shacabkiyaa wuxuu sameeyey gaari marka dambe qaaday, anagaa kicina, waxaan waraan dadka aan badbaadin. Raggiyaa waxay ku leeyihiin na badbaadiya, na badbaadiya. Nin nool oo meel gaarina uu fadhiyana damiirtaada kuma siiso. Marka dambe waxaan sameynay shacabkiyaa gaariga qaaday, dadkii waa laga bixiyey meydkii. Marka dambe ayagaa imaaday, way qaadeen. Ninka marka hore wuu cararay, laakiin waa la qabtay. Shacabkaa ka daba qayriya. Marka hore gaariga wuu ka tega, wuu cararay, laakiin shacabkaa ka daba qayriya. Ciidanka meesha joogana marka dambe way istaajiyeen.
Sidan oo kale ayaa dhowr jeer shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ugu dambeeyey shilkii gaari ee ka dhacay isgoyska Holwadaag ee gobolkan Banaadir 26-ka bishii hore ee Mey, kaasi oo ay ku dhinteen dad ka badan 10 ruux halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan.
Ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka ayaa baarlamaanka ka dalbaday ansixinta sharciga jinsiga iyo ilaalinta koontada haweenka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Shir ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha kale ah SSWC iyo Iido iyo sidoo kale hay-adda SWI, islamarkaana u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo maarin lahaa sharciga jinsiga iyo xaqiijinta koontada haweenka. Haweenkii inta badan ka soo qaybgalay shirka ayaa waxay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan sharciga jinsiga, kaasi oo hor yaalla in muddaha xildhibaanada golaha shacabka, waxayna xildhibaanada ugu baaqeen inay ilaaliyaan koontada haweenka. Sidoo kale haweenka ayaa ka hadlay koontada haweenka, waxayna xildhibaanada iyo madaxda dowladda ka dalbadeen in ay ilaaliyaan koontada haweenka. Aamino Xaaji iyo Duniyo Maxamed ayaa ka hadlay shirka, waxayna yidhaahdeen:
Keliya waxa waa intaanoo hooyooyin ah oo sharaf leh oo aad og tihiin inay intaasoo sano qaylinayeen wax iskugu soo saaray. Waxa waaye meeshii ugu dambaysay ayaan maraynaa. Waxa waaye waxa hortabinta leh, sharciyada hortabinta leh, intii ilaa Juun ilaa ay hadda gabdhaha Soomaaliyeed ama baarlamaan ha ahaadaan ama bulsho rayid way ka hadlaayeen. Oo waxaa caddayn ah oo maanta meeshaan aan ku soo bandhignay waxa waaye annagoo tixraacayno oo dabagelayno oo maalin walbaba dabagalno oo midba midka kale ka muhiimsan yahay. Labada sharci ee amniga ah akhriska koowaad waa mareen. Kan maxaa loo diidan yahay in akhriskii koowaad uu maro?
Waxaan wadnay muddadan oo dhan, muddo isdaba joogaan hawsha wadnay, waana wadi doonaa ilamaa haddii Alla yidhaah aanu ka gaarno muraadka aan leenahay. Waxa weeye in sharcigii ka dhanka ahaa jinsiga oo baarlamaanka loo gudbiyey 2018 oo weli aan akhriskii la marin, lana aqriyo wixii markaas maxay to la isla garto oo ama lagu darhayo ama.
Octoobar inuu hirgalaan rabnaa ee idinkoo gudbiseen. Gaalada warkooda iska daaya, annaga ay runta idin sheegayno. Dhibaataan hayso, gabdhi yaryar ay ku dhacayaan, carruurtay ku dhacayaan. Waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa, waa idin baryaynaa. Xildhibaanada sharafta laho maanta baarlamaanka jooga labada aqalbo, bal hoos u fiiriya, maxay islaamaan la qaylinay dhaha.
Intaasi kadib shirka ay yeesheen haweenka u dooda xuquuqda haweenka waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi akhriyay Nasre Xasan Guhaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo matalayna haweenka bulshada rayidka, waxaan cuskanaynaa qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale anagoo cuskanayno qodobka 27aad farqadiisa sideedaad iyo qodobka 83aad farqadiisa saddexaad, qodobka 84aad farqadiisa koowaad ilaa afaraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in lagu daro ajendaha ugu horeeya ee kalfadhigan hindise sharciyeedka ku saabsan xadgudubka jinsiga ee xukuumadda horey usoo gudbisay 3dii bisha Juun 2018.
Halkaa warka duur aad kala socotaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana kusoo dhawaada wararka dibadda.
Ugu dambayntiina, xulafada Carbeed ee ka dagaalama waddanka Yemen ayaa duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Saada waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 ruux oo afar ka mid ay carruur ahaayeen, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala dalka Yemen. Gobolka Saada ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ku yaalla waqooyiga Yemen ee inta badan ay weerarka ka geystaan diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga iyo xulafadiisa. Waxaa murugada la qaybsanaynaa dadka eheladooda ay ku dhinteen duqaynta gardarrada ah. Waynu ka xunnahay duqaymahaasi mar walba dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyo, ayuu yidhi Lise Grande oo ah isuduwaha arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Yemen. Dowladaha Carbeed ee waddanka Yemen ay ciidamadoodu joogaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in sanadkan oo qura ay dileen 800 oo ruux oo dhammaantood ahaa dad shacab ah.
Guud ahaana warkii duhur waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli kartaa radiokulmiye.net. Nabadgelyo. Uga heli kartaa radiokulmiye.net. Nabadgelyo. Uga heli kartaa radiokulmiye.net. Nabadgelyo.